Maxkamadda sare dalka Kenya ayaa maanta hor istaagtay inay howl galaan guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee dalkaasi. Fadhi ay yeelatay maxkamaddu ayaa waxaa su-aal lagu geliyey madax bannaanida xubnaha guddigaasi oo cabasho laga muujiyey, taasoo keeni karta kalsooni darro doorashooyinka ay ka qabanayaan dalkaasi. Waxaana maxkamaddu ay u gudbisay baarlamaanka inay fadhi yeeshaan, islamarkaasina ay xaqiijiyaan in dadka uu soo xulay madaxweyne William Ruto ay yihiin kuwo si rasmiya u madax bannaan oo ay ku kalsoonaan karaan dhammaan dhinacyada ka qaybgalaya doorashooyinka. 8-dii bishani May, madaxweyne Ruto waxa uu magacaabay ninka la yidhaahdo Erastus Ethekon inuu noqdo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, isagoo bedelay Wafula Chebukati oo geeriyooday bishii February. Waxaa kaloo madaxweynuhu magacaabay lix xubnood oo kaleoo ka mid noqonaya guddiga doorashooyinka, kuwaasoo ka soo jeeda gobollada kala duwan. Baarlamaanka qudhiisa ayaa soo jeediyey in xubnahaasi la xaqiijiyo ka hor intaan la dhaarin ee aanay howlgelin. Muranka la xidhiidha guddiga doorashooyinka ee Kenya waxa uu ahaa mid soo taxnaa labadii sane ee u dambeeyey. Doorashadii dhacday bishii August ee sanadkii 2022-kii, xubnaha guddiga doorashooyinka ayaa ku kala jabay natiijadii lagu dhawaaqayay hordhac ahayd, iyadoo afar ka midii ay sheegeen in doorashada lagu shubtay. Hase ahaatee, doorashadaasi oo la geeyey murankeeda maxkamadda sare ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu ku guulaystay William Ruto oo ka adkaaday hogaamiyihii ruugcadaaga ahaa, marna noqday ra'iisul wasaaraha Kenya, Raila Odinga.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.